Degdeg: Maxkamadda ku taalla Somaliland ayaa 1 sano iyo bar ku xukuntay fanaanka Mubaarak October kadib markii uu kusoo baxay dembiga ah in uu dil kas ah u geystay xaaskiisa Farxiya Fiska. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xabsi dheer ku xukuntay saygii hore ee Farxiya Fiska, iyadoona maxkamaddu u cuskatay xukunkiisa oo dhan 1 sano iyo bar qodobada soo socda. 1. Jirdilka uu u geystay marwadiisii hore Farxiya Cadaawe ilaa heer uu kaadi kaga keenay. 2. Garowshiyo la'aan iyo gardiid. 3. Heestii dambe ee jeesjeeska ahayd iyadoo aan ka bogsoon dhaawacyadii uu u geystay. Dad badan ayaa soo dhaweeyay go'aankan ka soo baxay maxkamadda Maroodi Jeex ee Hargeysa ee ku aadan xarigga ninkan iyo sidoo kaleeto in uu bixiyo lacag. Farxiya Fiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadday olole xooggan oo ninkaasi maxkamad loogu soo saarayo, iyadoo ay jirtay hees ay kusoo karbaashtay, walow isaga markii hore heesta uu qaaday. Hees kale ayaa ay kusoo jawaabtay Farxiya Fiska oo ku aadan in ay kala tageen maadaama daqar uu u geystay. Mubaarak October ayaa damaanad ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyay bannaanka, waxaana damiintay siyaasiyiin halkaasi jooga. Waa siyaasiyiinta ninkan ku matala beeshan. Dhowaan adeerka ninkan Mubaarak October ee Daa'uud Xanfar ayaa shaaca ka qaaday in gabadhaasi dhibaatadaas ay u geysteen, islamarkaana wax walba la xaliyey, walow markii dambe ay soo baxeen. Arrintan waxaa soo dhaweeyey gabadha lagu magacaabo Farxiya Kabayare oo qaraawo dhawaa Farxiya Fiska, islamarkaana waxa ay sheegay in Farxiya imika heshay cadaalad. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey fanaanka Mubaarak October, isaga oo la doonayo imika inuu wajaho 1 sano iyo bar, walow la sheegayo in xabsigaasi uu iibsan karo. Dhaawac culus ayaa uu u geystay, iyadoo dagaalkooda la sheegay in markii hore uu kasoo bilowday Muqdisho, isaga oo maseeray. Dhaawacaasi ayaa Farxiya Fiska muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dabiibayay magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey go'aankan maxkamadda oo si weyn loo sugayay maalmihii ugu dambeeyey.
Intuu baatiga igu jeexa anoo qaraawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waagaag, ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday, qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.